Khayr Ilaahay ha siiyo. Mala Ilaahay dhacaama shaqalaha naga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saynab Xasan Warsame. Raashin baa nala siiyey dadka abaarahaanu nahay. Hay'adiina siisay iyo dadka naga warbixiyey waa mahadsan yihiin. Waxaan ahaa dadkii hawdka ka soo barakacay, dadka abaaruhu ku dhufteen oo xooluhu ka dhammaadeen baanu nahay. Nu soo jeedinaynaa, abaaro ba'an baa nagu dhacay, colaado sokeeyaa nagu dhacay. Waxaanu codsanaynaa in naloo soo kordhiyo, naloona soo dadaalo. Wixiina siiyeyna waa mahadsan yihiin.
Maanta raashinkaas haddaan nahay guddiga taakulaynta abaaraha, qayb weyn oo ka mid ah oo 520 qoys raashinkiis ayaanu halkan lagu qaybinayaa, iyadoo shalayna lagu soo qaybiyey meelaha ay dadka reer miyiga ay xooluhu ka dhammaadeen ama xooluhu ka yaraadeen ay ku soo urureen, sida meesha la yidhaahdo Ceelmidgaan, meesha la yidhaahdo iyo muxuu ahaa Ceel Caweer iyo Dhiiri Goobo, oo iyadana saaka dhinaydoo saakana lagu qaybiyey, iyadana lagu soo qaybiyey. Inta hadhay raashinkaana waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dadka dhibaataysan wixii uu gaadho raashinku. Runtii baahida gobolkan ka jirta oo aan ku qiyaasnay dadka hadda kaalmada u baahan inay tiradoodu kor u dhaafisho 35,000. Waxaa kaloo jira magaalada Xudun iyadana 800 oo qoys loo raray raashinkaasuu gaadhay, maantana qaybintiisii degaano 22 ka badan ay u qaybinayaan.
Runtii aanu joognaa goobta loo yaqaano deegaanka Samakaab, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Ceel Midgaan, halkaasoo ay isugu soo urureen dad aad u fara badan oo ah dadkii abaartu ay saamaysay oo xooluhu ay ka dhammaadeen. Runtii waxaanu maanta halkan ku guddoonsiin doonaa deeq isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo faasuuliyad iyo timir iyo saliid, dad dhan 500 oo qoys oo ah dadkii abaartu ay naafaysay, xooluhuna ay ka dhammaadeen. Waxaanu leenahay dadka na soo gaadhsiiyey iyo kuwa soo bixiyey iyo kuwa guddoomiyaha gobolka iyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga iyo hablaha ka ah, waxa weeyaan xukuumadda agaasimayaasha ka ah oo nala socday, qoraxda nala taagan, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, waa idin mahad celinaynaa.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood Cabdi Bile oo dad tiradoodu gaarayaan 520 qoys oo ka mid ah dadkii loo qoondeeyey ama ay abaartu saamaysay, raashinkan uu ku deeqay kheyrlahaas iyo boqorka Sacuudiga. Raashinkaas waana soo gaadhay, waxayna tiradiisu ahayd annaga noo timi ka gobol ahaan, markana laga reebo Xaysimo iyo Saraar, markana laga reebo 3500 oo qoys baana soo gaadhay annaga. Raashinkaasoo tayadiisu ay tahay raashin aad u tayo wacan, isuguna jira daqiiq, sonkor, digir, bariis, timir iyo saliid. Reer walbana oo helaya 60 kiilo oo raashinka qalalana iyo digir iyo timir iyo saliid. Runtii waa raashin aad u wacan, si nabadgelyaaba u yimi gobolka. Shalay waxaa lagu qaybiyey kaamamkii hoos imanayay Tuulo Samakaab oo ka koobnaa saddex kaam: Ceel Midgaan, Ceel Caweer iyo Dhiiri Goobo. Halkaa waxaa lagu soo qaybiyey 500 oo qoys, tiro ka badan. Halkanna saaka dee indhihiina waad ku aragtaan 520 qoys inay yihiin. Intii kale hadhana waxaa loo qorshayn doonaa biidmillaahi kariim dadka ka baxsan magaalada ee abaaru saameeyeen. Waxaan mahad mar labaad u celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo hay'adda iskaashiga islaamiga ah oo iyaduna door libaax door weyn ku lahayd in raashinkan uu soo gaaro dalka. Guddiga abaaraha heer qaran oo juhdi fara badan ku bixiyey, annagoo mas'uuliyiintii mas'uulkii gobolka ugu sarreeyey, waxaan qirayaa in raashinkaasi ciddii loogu talagalay uu gaadhay si nabadgelyo ala gobolka ku yimi.